Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya arday ku soo guulaystay tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sana dugsiyeedkan ee markaska Alwaxyeyn, gaar ahaan qaybta culumta Qur-aanka Kariimka. Munaasabad boqoran oo maanta ka qabsoontay masjidka Alwaxyeyn ayaa munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo ardayda kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka ka barta markaskani. Ugu horeyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay ayaa waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka qaybta culumta Qur-aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka tartankan iyo weliba tirada ardayda ugu badneyd ee ka qayb gashay tartanka, kuwaasoo gaadhaya 42 arday ee ka socday toddoba fasal. Waxaana munaasabadani abaalmarino aad u qiimo badan lagu guddoonsiinayaa ardayda kaalmaha ugu horeeya ka soo gashay tartankani. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Musaabaqo dhex martay dhammaan markiska Alwaxyeyn qeybta Qur-aanka, fi'aadka uu ka kooban yahay 30 jus ilaa 1 jus intaa waxa weeye u dhaxaysa, iyo qeybta higaadda. Musaabaqadaas ayaynu u fadhinaa inaynu ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay aynu waxa weeye la faraxno, qur-aanka Ilahi subxana wa tacaalana aynu weyneyno. Fadhigeennani wuxuu daaran yahay musaabaqo lasoo qabtay oo Markasul Waxyeyn qeybta qur-aanka lagu qabtay oo labadii cisho ee salaasadii iyo arbacadii socday khatinkiisii ayaynu fadhinaa, iyo inaynu abaal marna ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay musaabaqada. Waxaan leeyahay hal kelmad ardayda maanta halkan looga yeeri doona ee guulaysatay, innagoo dhammaan wada guulaysanay halkaa ardaydaa kelmad baan leeyahay. Ardayda intay tartameen nasiibku maanta uuna siinna kelmad baan leeyahay, ardayda inta kalena kelmad baan leeyahay. Ardayda intay tartameen nasiibku soo saaray ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala marka koowaad u mahadnaqa. Ilaahay baa idin waafajiyey, idinkuna waa dadaasheen, dadaalkana halkaa ka sii wada. Maanta mustawaad ku tartantay, musaabaqaadkan insha Allahu tacaala aad bay usoo noqnoqon doonaan, way socon doonaan. Mustawahaad maanta ku tartantay mar dambe kuma noqon kartid.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday qaybta culumta Qur-aanka Kariimka ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
ثم استوى على العرش.
الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gala oo ka mid ahaa maamulka qaybta culumta shareecada Islaamka ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, waxgarad, aqoon-yaano, waalideyn, macalimiin ayaa iyaguna kelimado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadan lagu abaalmarinayo ardayda ku soo guulaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Waxaan anigu ahaa kana mid ahaa lajnadii imtixaanka qaadaysay, sida uu inoo sheegay macallinkeenna ahna xidhiidhiyaheenna Macallin Cabdinuur. Imtixaankaasi waxa uu socday muddo 2 maalmooda. Waxaannu soo bilownay maalintii Alaaadii subaxnimadeeda, waxaanu dhammaaday maalintii Arbacada galabnimadeediibuu imtixaankaasi dhammaaday. Ardayda imtixaankaas gashay, sida maamulka qaybta Qur-aanku uu sheegay, waxa uu u qaybsanaa laba qaybood. Labadaa qaybood waxay ahaayeen qayb Qur'aanka ah iyo qayb ah qaybta yaryarka, waxa weeyaan higaadda ah. Qaybta Qur'aanka waxaa gashay arday tiradoodu ay ahayd 44 arday baa galay imtixaanka qaybta Qur-aanka. Qaybta Qur-aanku waxay ku tartamaysay hal 30 jus laga soo bilaabo ilaa hal jus bay ku tartamayeen. Mustawo walba waxaa laga soo saarayey arday, waxa weeyaan 1, 2 iyo 3 baa laga soo saarayey, marka laga reebo saddexda mustawe ugu hooseeya oo laga soo saarayey laba darajo, laba mustawo laga soo saarayey. Ardayda imtixaanka waxaan kaga qaadaynay saddex macallin baan kaga qaadaynay. Ardaydaa si guud markaan u sheegno, tartan kasta marka la gelayo waxaa la ogyahay inay qaybuuni mar walba ay guulaysanayso, oo taas qof waliba waa ku talagelaya. Annagii qaadaynayna waxa weeye waxaanu qaadaynay bay ahayd oo ardayda in la kala saarsaaro loogu talagalay. Macallin walbana wuxuu soo saartay ardaydii uu islahaa xul bay kuu yihiin, tartankaabay kuu geli karaan, ama wankay kuu gelayaan ama kaalmay kuu gelayaan. Imtixaankaa aan qaadnay markaan si guud uga warranno, imtixaan wuxuu ahaa runtii aad iyo aad baan u adkayno, imtixaan adag buu ahaa. Ardayda imtixaankaas gashay mustawaha ugu sarreeyo 30-ka ahaa ilaa waxa weye mustawaha ugu hooseeya, waxa weeyaan arday aanu dhammaantood u bognay bay ahaayeenoo aad iyo aad u wanaagsan. Ardayda qaar heer waxaanu gaadhnay aanu kala saari weyno, markii dambe cod unaanu ku kala saarno, kaalmaha ku kala siinay. Ardayda qaar waxaanu ku kala saaray hal hal tajwiid ah ama hal tikraaroo arday lagu qoray buu ardayga kali kaalinta koowaad kaga galay ama tuuga kaga galay. Imtixaanka aanu qaadaynay imtixaan aad u adag buu ahaa. Waxa weeyaan ardaydaa dhammaantood si adag bay Qur-aanka ugu soo talagaleen. Ardaydaa imtixaanka gashay natiijooyinkii ay keeneen may jirin arday 90 arday ka hoosaysay may jirin, iyadoon imtixaanka aad u adkaynayna. Qaybta Qur-aanku xaaladoodu noocaasay ahayd. Higaadda ardayda gashay waxay iyaguna u qaybsanaayeen mustawiyaad. Mustawaha koowaad wuxuu ahaa buugga aynu higaadda ku dhigno, Mucallimulqiraa'a ama higaadoo dhammaystiran buu mustawaha koowaadi ku tartamayay. Ardayda koowaad mustawaha koowaad bay ku tartamayeen, kuwa labaadna buugga bartamihiisay ku tartamayeen, kuwa kalena ardayda higaadda iyaguna bilowga ahee qaybna soo dhigtay qaybna u dhiman tahay bay iyaguna ahaayeen. Ardaydaasi markii hore waxay ku soo tartameen fasallada ayaa lagu soo tartansiiyey. Fusuusha markay ku soo tartameen bay macallimiintu soo kala saarsaareen. Markii u dambaysay baa ardaydii soo baxday galaasyada dhexdooda ka soo baxday ayaa waxaa loo saaray guddi iyagana saddexoo u gaara. Guddidaasi waxay soo saareen sagaal arday bay ka soo saareenoo waxa weeye sagaalkii arday ee ugu sarraysay ee higaadda, qaybta higaadda.
Waxa haysaan waa kalaamkii Ilaah. Markaa ku faraadayga ogaada, cid idinka sidataa baynaanay jirin, cid idinka fadli badan inaanay jirin. Waayo qofka Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay wakhti ku bixiyey cid ka sidataa ma jirto. Marka waa bogaadin qaybta labaad, bogaadin. Ha u hanqaltaagina meelo kale iyo adduunyo iyo wax la kala rogayo, waayo wixii wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu keeno ugu qaalisanaa waa kalaamkiisa. Markaa taana ogsoonaada.
Qodobkayga labaad ee soo raacayaa wuxuu yahay, markaad doonaysaan arday inaad najaxdaan oo aflaxdaan oo noloshiinnu qiimo yeelato oo qadar yeelataan, wiil iyo gabadhba, kow waxaa laydinka rabaa cilmigaa aad ku dadaalaysaan inaad u ogaataan inuu yahay cilmigii lagu badbaadayey, dabeetana gacmihiinna iyo madaxiinna iyo meel walba aad ku buuxsataan. Cilmigii lagu badbaadaya haysaan, qorshihii lagu gudbayabaa haysaan. Ku dadaalo, u diyaargarooba sidii aad meel u gaadhi lahaydeen. Waxaa iska ilaalisaan qur'aan baan baranaya ama cilmi baan baranaya, haddana wakhti gelin maayo. Qofku goormuu meel gaadha? Waa markuu u dadaal u hagar baxo. Isku day wakhtigaagoo dhan inaad geliso cilmiga aad gacanta ku hayso. Haddaad wakhtigaaga wax yar ka mida aad siiso, isna in yar buu ku siin doonaa. Weligaa looxjiid baad noqonaysaa. Looxjiidka ma taqaana? Looxjiidku qur'aanunbuu wadaa, maba meel ka gaadho. Waxaad samaynaysaan oo ugu muhiimsan, wakhtigiinna qorsheeya oo nidaamiya sidii aad muddo yaroo kooban marxalad walba uga gudbi laydeen. Awoodda saara, insha Allahu tacaala.
Way jiraan madaariis qur'aanka lagu dhigo oo qur'aankaoo keliya lagu dhigo madax bannaan. Waxaa kaloo jira macaahid shareecada iyadana u khaas ah oo u gaar ah oo iyadana macaahidda shareecada ah. Laakiin halkan waxaa yaalla wax la yidhahdaa isku goosi, qur'aankii iyo shareecadii oo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo fiqigii iyo caqiidadii intii oo isdhex socota halkan taalla. Maanta waxaa jira dad badan oo qur'aanka bartay oo laakiin inxiraaf uu ku dhacay dhinacyo badan ah. Waxaad mooddaa halkan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sida muuqata hirgeliyo in inxiraafkaasi meesha uu ka baxayo oo ardaygii qur'aanka dhiganayay qur'aankii markuu xifdiyo iyo intuu xifdiyaya intaba ay barbar socoto shareecadii islaamka inuu baranayo, tafsiirkiisii iyo fiqigii iyo siiradii iyo axaadiistii intuba ay barbar socdaan, oo magaca dusha inoogu qoranee Alwaxyeyn inuu ku ansaxay baad mooddaa halkan. Arrinkaa isagii waa arrin u baahan in la dareensanaado, Ilaahayna looga mahadnaqo, dadaalkeedana uu yeesho. Calaaqada macadka iyo labadiisa qaybood, qaybta xifdiga qur'aanka iyo qaybta kalena, mar walba ay noqoto calaaqa qawi oo isku xidhnaanteeda, maadaama oo macad keli ay wada yihiin, maamulo keli ay wada leeyihiin, isku xidhnaantaasi mid in aad loo ilaaliyo u baahan inay tahay ayay u baahan tahay.
Waxaan xusuustaa 91-kii markii dalka la soo galay, waxaanu dhigan jiray iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Daasadaa lagu fadhiisan jiray iskuulkana bar baa bannaanaa oo intiisa dusha way bannaanay. Marka cadceeddu soo kululaato gidaarkaad ku dhowaanaysaa, haddii kale cadceedda ayaa daasadda waad sii qaadanaysaa habeenkii. Haddaana daasadaada la carraabin, waxa weeye waa lagu dhaafinayaa. Waa la maqlayaa. Weliba daasadahan caananidooga yara fiicanna may jirine, daasad yaroo dhuudhuubanoo saliid lagu keeni jiray baa ooli jiray, okay la yidhaahdo, oo markaad dhowr cisho ku fadhiisto dhexda iskaga jabto, mar damba kaa kala jeexaysa. Innaguna waxa weeye waa arkaysaan dee nimcada aynu fadhino, waa masaajidkii, waa maxaan ku dhahday fasalkii, waa waxa weeyaan gurigii, waa laydhkii, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta nimcada aan ku mahadnoqno, ka faa'iidaysanno. Macallimiinta qur'aankana aad ha loo weyneeyo. Waxaa laga yaabaa ardayga iskuul dhigta, arday baa beri wuxuu igu yidhi, dad badan baa meel fog buu ka iman jiray, wuxuu ka iman jiray magaalo Waaso, waa magaalada koonaheeda. Dabadeetna waxaa laygu yidhaha buu yidhi, kitaab umaad seetaa subax walba markaa halkaa anoo kala hayaa lay arko, kitaab umaad seetaa, maxaad iskuullada u geli weyday? Dad badan waxay aaminsan yihiin qofka iskuul aan dhiganin aan waxba dhiganin, laakiin waa inaad ogaataa qofka qur'aan aan dhiganin inaan waxba dhigan. Waxaan xustaa beri dhowto 3 sano ka hor meelaha taqriiban mise 4 sano, waxaa maxadka noogu yimi arday jaamacadaha dalka ka soo qalin jabiyey, oo markay soo qalin jabiyeen ogaaday inaanay waxba garanayn, maadaama diintii aanay aqoon u lahayn. 3 sannadood bay maxadka dhiganayeen. Qofka Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala waxau ogaanayaa markuu wax badan soo dhigto inuu waxa weeyaan wax weyne ka maqan yahay haddaanu qur'aankii diinta garanayn.
Marka ogaada, shaygaa dhiganaysaan arday waa shayga ugu qiimaha badnaa. Inaad adigu ku faanta mooyaane oo aad dadka kaga sarraysa mooyaane, inaanad dadka kaga hoosaynayn. Nebigu sal slam waxau leeyahy: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Ilaahay dadna waa ku dallacaa, qaarna hee Ilahay waa ku dulleeyaa, hoos buu dhigaa. Qofka kitaabka weynayn waaya oo qadarin waaya waa dulloobayaa, qofka kitaabka qiimeeyaana qiimuu yeelanaya. Waxaan kula dardaarmaya waalidiinta ardaydeedu ay qur-aanka dhigtaan, meeshay doonaanba ha ka dhigtaane, macallimiinta qur-aanka in aad looga warhayo. Markaa laga warhayo waxaan u jeedaa oon ka wadaa, inta badan waa loo dadaalay iskuullada iyo howlahooda, laakiin qur-aanka aad looguma dadaalo. Waxaa laga yaabaa haddii iskuulku xaflad leeyahay in ardayda looga soo fasax qaado malcaamadoo la yidhaahdo: maanta iskuulkii xaflad baa ka jirtee, malcaamadii macallin fasax. Waxaa laga yaabaa haddii iskuullada la horfasaxo in aan macallimiintii qur-aanka waxba la weydiinbe ardaydii miyi loo diro ama meelo kale loo diro. Taasi waxay noqonaysaa runtii in miisaankii ay ahayd in wax lagu miisaamay naga qaldan yahay.
Qur-aanku wuxuu u baahan yahay sidaa kitaabka qur-aanka ah loogu diiday meel kasta oo xun iyo qofku isagoon daahir ahayn oon weyse qabin inaanu qaadin. Bal maxaad u malayn adigoo kitaabkii Ilaahay qalbiga ku haya? Waa inaad meel aan daahir ahaynna marin, waxaan daahir ahaynna aanad ku hadal, waxaan daahir ahaynna aanad indhaha ku arag, waxaan daahir ahaynna aanad dhegaha ku maqal, cid aan daahir ahaynna aanad suxbad la samayn. Markaasaad qur-aanka mansilkiisa gaadhaysaa. Marka labaad ee uu qofku isu soo hordhigayaana waxa weeye, taasi waa tii ifka. Aakhiro maxaa ka helaysaa qur-aanka? Qur-aanka waxaad ka helaysaa, waxaa lagu odhanayaa maalinta aad aakhiro timaaddo, qur-aanku wuu imanayaa, waxa ugu soo horraynaya suuratu Aali Cimraan iyo suuratulbaqara, yuxaajaani can saaxiibatihima, iyagoo oo u doodaya saaxiibkoodii akhriyi jiray. Markaasaa la odhanaya: iqra' waratil kamaa yuratilu fi dunya, akhri oo kala dhigdhig sidaad markaad joogtay dunida aad u akhriyi jirtay. Waxaa lagu kala laandheeraysnaanayaa ee lagu kala hormarayaa ee jannooyinka loogu kala tegayaa ee lagu kala cisoobaya waa qur-aanka sidii loo akhriyi jiray. Taasina waa tii qiyaamaha. Haddaba ifka muxuu ku helayaa waalidka ah? Xarakadaad akhridaba ajar buu ku leeyay. Aakhirana muxuu ku helayaa waalidka ah? Waalidkaa waxaanu shaqaysan baa la siinayaa, soo kac baa la odhanayaa, waxaa loo huwinayaa sidii dhaqankeennu ahaa. Inantana marka la aroosayo waa maalinta ay ugu wanaagsantahay, taash baa la saaraa. Aabbuhuna markuu guursanayo waa maalintuu ugu wanaagsanyayo, gooshaaluu qaataa, malaa go'yaashii shaalkaaba taybaa beddelay imike. Waxaa la saarayaa xullad go'a shaalka ah ka qiimo badan. Markaasaa la odhanayaa: adigaa shaqaystay, ilmahaagii baa kuu soo shaqeeyey. Ninka mastertaa ama bachelortaa ama digriiga ama double mastertaa ee Cambridge University ka baxay lagu heli maayo taa. Laakiin Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkeenna baa inoo sheegay, waalidku waxa ay janno ku helayaan oo ay ku helayaan wixii aanay shaqaysan oo ay ku helayaan ubadkoodu ku noqonayaa saddexdii uu rasuulku yidhi saddexunbaa qofka ka hadhaa: awaladu saalixu yadcuu lah, ilmo wax u soo bara, u soo akhriya, u soo duceeya. Waalidku waxa ay ku helayaan qur-aanka marka ay yidhaahdaan ilmahaaga la socdo. Taasi waa inta iyo fawaa'idda aad leedihiin.
Qaybta qismul qur'aan inay soo kordhisay horena waanu sheegnay oo waxa weeye aan iclaamaadka waanu bixinay. Qismul qur'aan inay soo kordhisay qayb saacaad, nidaam saacaad ah oo waxa weeye dadka waaweyn loogu talagalay. Qofkii waxa weeye dee nala joogaana wuuna maqlayaa, qofkii warbaahinta naga daawanayaana insha Allah wuu dee nala soo xidhiidhi doonaa oo waxa weeye wuxuu iman doonaa xafiisyada qaybta qur-aanka. Qaybtaasna insha Allah laga warhayo waalidka iyo dadka waaweyn ee waxa weeye aan helaynin jaanis ay gelin wax ku bartaan ama jaanis kaloo ay wax ku bartaan ayaa waxa weeye loogu talagalay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 42kii arday, gaar ahaan 19kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddadii sanadkiiba hal mar laga qabto dhammaan fasalada kala duwan ee gaar ahaan qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa maamulka ku maamuusay jawaa'is yaadeeda aad u qiimo badan. Markaska Alwaxyeyn ayaa ka mida maraakista faca weyn ee koobsaday qaybta culumta shareecada Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaana sannad kasta sidan oo kale loo qabtaa tartano kala duwan oo ardayda aqoontooda kor lagu qaadayo. Tartankanna waxa uu ka mid noqonayaa tartanada waaweyn ee sannadkiiba loo qabto dhammaan fasalada kala duwan. Wiibsariyaan warbaahinta nolosha Islaamka, Hargeysa.